Inankan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan umaanaan. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuhi. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi bisad.
Go-aanka masiiriga ah een qaadanayno, waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu mataqaanaa ka hadalno arrimo ka soo cusboonaaday qadiyaddii Saylac iyo waxa weeyaan wax ugub inagu ah oo inaan horeba u arag badee. Waxa ugubka inagu aan hore inaan u arag waxa weeye inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan, umaanaan imanin inaanu mataqaanaa calaacalo, umaanaan soo fadhiisan caawa. Waxaanu soo fadhiisanay inaanu kuu digno, weliba digniin kama dambaysaanu ku siino. Taasi waxay tahay waxa weeyi, adeerow, Laascaanood markay go'aysay waxaa haystay nin reer Caynaanshaa haysta oo in adeerkaa jufadaada. War gacantaada yayna gobolka Awdal adna ku bixin, gacantaada yayna maanta gobolka Awdal ku bixin. Taas waa taasi. Waxaan ku leenahay annagu kuu calaacali mayno, kuu mataqaanaayey kuu soo kala fataali mayno. Sidaad Gadabuursiga oo isticmaal inanba inanka ku xiga adoo isticmaasho. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuhi. Nin yaqaan baa loogu dhaartahay. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, bisad adigoo ka yar. Haddaad ku faanayso 100-kan askariya magaalada jooga, shacabka Gadabuursi baa wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo qoryahoogaba mid mid u qabanaya. Adiguna adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa, waxaan ku faraynaa, haddaad subaxa sii dayn weydo, suma warabulkacba, sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday ugu gashay inuu badho saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaahi oo bilaah oo talaa. U dulqaadan mayna in caarkayaga iyo hablahayaga maalin kasta Boorama lagaga ooyo. Taasi waa taasi. War waxaan leeyahay arrintii saaka tegey mataqaanaa odayaashii Hargeysa tegey ee odayaasha Gadabuursi ahaa, niman yahow Gadabuursow, anu caqligiinu sidaa u shaqeeya ma garanaye. War odayaashu markay go'aan gaadhaan, ay sheegaan wax liddi ku ah masiirkeenna iyo arrinta Saylac, ayay ceebtooda iyo cambaarayntooda iyo mataqaanaa ka hadalkooga iyo go'aankeenna inoo yaallaa. Bal maanta waxay sheegeen ma jirto, go'aan ay gaadheenna ma jirto. Odayaasha markii aanu waraysanay waxay nagu yidhaahdeen, war go'aanka iyagu waa halkii intuun baanan madaxweynaha ula tegaynaa. War ma taasi yeele oo rabitaankeenni iyo doonisteennii madaxweynaha ka hor sheegiyey mise may yeelin? Hadday yeelaan rabitaankeenni iyo go'aankeenii sidii markii horeba ay u yeedhiyeen ay maanta ugu adkaystaan, odayaasheennu way mahadsan yihiin, waana odayaasheenna, waynu karaameynana. Waxaa wax ka duwan oo masiirkeenna iyo qadiyadeenna Saylac iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna lidi kuwa hadday la yimaadaanna, walaalayaalow, caydooda iyo cambaarayntooda iyo dilkooga iyo mataqaanaa canjarafayntooduba markaasay noo taallaa. Intaa wixii ka sokaysa dee bilaa calig odayaasha laga daayo xagxagashada, kuwa halkana joogana ha laga daayo, kuwa tegayna ha laga daayo. Waa odayaasheenii, way karaamaysan yihiin, waa aabbayaasheen, waynu sugaynaa. Waxaa markay soo baxaan waynu ka go'aan qaadanaa. Taana intaasaan kala
Reer Booramow, hal baa idin saaran caawa. Qiyamka iyo ummadda iyo sharafta Gadabuursi maanta idinkaa huwan. Waxaad ku huwanaanaysaan waa midnimo, waxaad ku huwanaanaysaan waa foojignaan, waxaad ku waajibaysaan awaamiirta odayaasha dhaqankeenna ka soo baxay. Waa go-aanka masiiriga een qaadanayno, go-aanka masiiriga ah een qaadanayno. Waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya.
U dulqaadan mayno mar dambe, u dulqaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso, la wadana joogi maayo. Inanka yar ee ku tumanaya dadka ee martida ah, hadduu marti edeb daran noqday, sida waajibka ah marti edeb daran gacan baa la saaraa. Sida waajibka ah wadadan waxba dhimin oo hodheel iska fadhiya inuu soo qabta maalin walba yidhahdeen u joogno u dul qaadano. Waxaan eegaynay arrinkaas Saylac fool buu nagu ahaa, sharafkaygii buu ahaa, wadajirkaygii buu ahaa, walaalnimadayadii buu ahaa, deegaankaygii buu ahaa, dadkaygii buu ahaa, taariikhdayadii buu ahaa. Haddaan taasi ugu dul qaadanaynay jiirhjiirhkiisa oon lahayn, way soo dhammaatay. Idinku saaran yahay deganaan inaad u waafaqdaan xaalad kasta ood odayaasha dhegiinnu u nuglaadaan. Waxaan leeyahay innaga ayaa berri ka jawaabayna hadduu soo dayn waayo, innagaa ka jawaabayna, waayo waa sharafkeennii hablahaasi, waa milgaheennii, waa maamuuskeennii, waa martabadeennii. Intuba Boorama maanta umay dhalan, kuma dhex dhalan, hantina kuma leh. Gabdhahaas waxay u yimaadeen qiyamka iyo qadarinta ummadda Gadabuursi. Haddaan taa ka gilgilan weyno, idinkaa gunnimada iyo taariikh xumada iyo maamuus darrada ummadda Gadabuursi caalamka joogtay caawa foorarta idinkaa xishoodka ka keenay. 140,000 oo qof baa Boorama jooga. Nabadgelyada waan ilaalinaa. Taliyaa Raweele waxaan leeyahay xushmadaada annaga naga mudan tahay mar walba. Inankaygi baa tahay, adeerkee tahay, wadajir si wanaagsan baad noola shaqaysaa. Runta u sheeg inanka yare ku soo amraya, inanka yare maamulka aan aqoon iyo maaraynta dowladnimo. Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonisa, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la yidhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibuu caana ku heluu leeyahay, ayaanu caana ku cabay ayuu leeyahay. Waxa tukuhu nasiibuu caana ku cabo, caana ku heluu leeyahay, laakiin ayaanu ku cabo male. Habar Yoonis nasiibay dowladnimo ku hesho way leedahay kursiga, laakiin ayaan ay ku maamusho ma laha. Taasina madaxweynaha waxa leeyahay, madaxweyne, adigaa lagu doortay. Haddii lagu doortay, cirdigayga, codkayga inaad cirdigayga ku baabiso maaha. Qof cunsuriya oo aan kala garanayn nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo intaad noo soo dirto inaad nagu daawato maaha. Bal sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.